Kulanka ugu soo yaalka dheer cariga England ayaa caawa 7:30 saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay lagu boqorayaa Aqalka Cas ee Anfield, waana kulanka cadaawadda qotada dheer ahi kularan markay wada ciyaarayaan Liverpool iyo Manchester United. Labada naadi ayaa horey usoo wada dhigtay 213 kulan guud ahaan tartamada oo dhan. 71 jeer waxaa adkaatay Liverpool, Man United waxa ay adkaatay 84 jeer, 58-ka kale ee soo harayna garba siman ayay ku kala baxeen. Shantii kulan ee ugu dambeysay ee labada naadi wada dhigteen, laba jeer waxaa adkaatay Liverpool, kulan madi ah ayay badisay Man United, labada soo hartayna barbardhac ayay ku wada heshiiyeen oo dhibcaha ayay kala qaateen. Reds ayaa ku awood badan gurigeeda oo 32 kulan oo ay booqatay Red Devils waxa ay kala soo baxsatay 11 kulan, 14 waa lagu soo ciqaabay, toddobana barbardhac ayay kusoo wada galeen. Slot ayaa maraya mid ka mid ah tijaabooyinkiisii ugu adkaa, maadaama uu ka hor imaanayo Ruben Amorim oo xaalad aan wanaagsanayn ku wada Manchester United. Haddaba yaa adkaan kara kulanka caawa, Reds iyo Red Devils? Haddii aad u baahan tahay daawashada ciyaartaas, waxaa si toos ah oo fasiix aad kaga heli kartaa applicationka Nasiye. Keliya kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga. Nasiye, ku naso goob waliba oo aad ku neg tahay.